Mahad Salaad xiriir la leeyahay Al-Shabaab, de Xasan Shiikhna wuu la leeyahay. Ma garanaysaa? Maxaa yeelay ciidamadii la burburiyey, dagaalkii la qaaday, hubkii Al-Shabaab loo geeyey, 10 xero oo ku taalla meesha la yidhahdo Aadan Yabaal oo lasoo afjaray, haddee lama garanahayo. Dabcan ma dhihi karno, anigu ma dhihi karo, sababtoo haddii Mahad Salaad wuxuu ka soo jeedaa qabiil buu ka soo jeedaa. Haddaan idhaahno qabiil hebel ayuu mu'aamarad u dejinahayey oo hoteeladoodii weeraray, haddaan idhaahno, waxay noqonaysaa inaan isku dir qabaa'ilo ka shaqaynayno. Ma garanaysaa? Marka taana dhaqan nooma ahan. Maadaamayna dhaqan noo ahayn, annagu waxaan leenahay Mahad Salaad hadduu xiriir la leeyahayna, dee asaga oo shakhsi ah ayuu wuxuu la leeyahay Al-Shabaab xiriir, waana lagu tuhmaa. Xasan Sheekhna dab markaa kama maqno inuu maaragtay hadduuba mar la leeyahay, sababto waa saaxiibkiisa koobaad. Maadaama saaxiibkiisa koobaad yahay, haddii asagana kama marna dee
inuu xiriir dhow la leeyahay xarakada.
Hadday jirto dee.
Haye. Injineere, haddaa ku weydiino su-aashan aa si degan noogu sharixi kartid, sidee loo qiimeeyaa hanaanka lagu magacaabo ama xilka looga qaado madaxda NISA? Ma jiraan nidaam cadaaladeed iyo isla xisaabtan leh? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada kuna soo dhowaada Somali Scandic TV. Injineere, soo dhawow adigane. Waxaa rabnaa maanta inaa dhowr su-aalo ku weydiino. Isbeddel ayaa ka dhacay xarunta NISA. Maxay tahay aragtidaada ku aadan isbeddelka marka labaad lagu sameeyey hoggaanka NISA, iyadoo Mahad Salaad oo uu bedelay Sanbaloolshe haddana mar kale?
Bismillahi, alxamdulillahi rabbil alamin. Waa mahadsan tahay. Runtii maaragtay arrintaas hadda ka horna wuxuu ka beddelay taliya ciidamada, mid kale u dhiibay, haddana kiibuu ku soo ceshay. Marka waxay u muuqataa dhowr siyaabood baa loo fasiran karaa. Marka koobaad, kuwii dhexe oo loo dhiibay inay ka dareen oo ay maaragtay Mahad Salaad oo kale inuu dhaamay, Mahad Salaad dhaamay markii loo fiirshay Sanbaloolshe. Waxaa kaloo dhici karto siyaasado kale oo bannaanka ah maaragtay inay iyaga laftooda ay saamayn ku yeesheen, oo meesha waa la socotaayo dowladda federaalka ah dee waxaa maamulo beesha caalamka ee fadhido meesha la yidhaahdo Xalane. Waa dhici kartaa dowladahaas waa hantiilayaal waaye, waxay maalgeliyaan oy horeyna u maalgeliyeen dowladda federaalka. Marka maadaamay maalgeliyaal yihiin, waa hantiilayaal waaye. Maadaama hantiilayaal yihiin oo hantidoodu tahay dowladda federaalka, waxaa dhici karto inaanay u bogin mataqaanaa ninka la yidhaahdo Sanbaloolshe oo kale ama siyaasadahooda uu ka hor yimid. Waxyaaba badan baa dhici karo marka, laakiin wax dhaqan loo bartay ma ahan in inta nin laga qaado nin kale loo dhiibo haddana asagii lagu soo celiyo, oo laakiin dhowr jeer ay dhacdo oo ciidamada mataqaanaa wasaaradda gaashaandhigana ka dhacdo, nabad sugiddana ka dhacdo.
Aadaa umahadsan tahay, injineer. Sanbaloolshe markii hore oo xilka loo dhiibayay dad badan waxay arkeen inuu yahay nin khibrad u leh. Sidee ku dhacday in muddo gaaban kadib xilka looga qaado in Mahad Salaad mar kale lagu bedelo?
Dabcan dee Mahad ninka la yidhaahdo Sanbaloolshe wuxuu galay dagaallo badan oo faraha looga gubtay, saa la socotaan, gobolka Hiiraan iyo mataqaanaa Galgaduud, Shabeellada Dhexe, meelahaasoo dhan wuxuu ka galay dagaallo aad u badan, macawisley fara badan buu isku dubariday. Marka omuu shaqaynin qaab nabad sugid, omuuna shaqaynaynin, wuxuu shaqaynayay qaab macawisley. Waxaa la dhihi karaa waa horjoogayaasha macawisleydu ahaa. Marka aad buuna ugu dhex jiray macawisleyda, dagaalladooduu abaabulahayey, dagaalladooduu ku jiray. Marka waxaa laga yaabaa beesha caalamka dowlado ka mid ah inay u bogi waayeen oo ay u arki waayeen shaqadaas uu Sanbaloolshahayo shabqadii nabad sugidda ay lahayd inayna isla la socotaan. Midda kale ee Al-Shabaab waxay soo kubaariyeen meelo badan xamar agagaarkeeda ah, meelo badan oo Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose, Galgaduud, Hiiraan, meelo badan bay ka qabsadeen oo dib u soo qabsadeen, ciidamo badan bay baabi'iyeen. Marka ugu dambaysay meesha la dhihi jiray Aadan Yabaal, masiibadii ka dhacday Aadan Yabaal.
Waxaasoo dhan waxay ku tusaysaa in mataqaanaa meesha fashil badan uu jiro ayay ku tusaysaa.
Injineere, Mahad Salaad intuu hogaaminaya NISA waxaa dhacay qaraxyo culus iyo weeraro lagu qaaday hoteello ay ka mid yihiin Villa Rose, SYL iyo Tawakal. Maxay ku tusaysaa in loo arkay inuu shaqadiisa si wanaagsan u qabtay?
Maya, shaqa wanaagsan oo la qabtay meesha ma jiro. Horta haddaan dadka Soomaaliyeed u sheego, dhaqanka adduunka sidiisaba kuma jirto in la bedelo taliya nabad sugid. Sidiisaba dhaqanka adduunka ka mid maaha. Sidoo kaleeto taliyo ciidan in la bedelo ayada lafteedana dhaqanku waa ku yaryahay. Maxaa yeelay taliyaha nabad sugidda wuxuu ka shaqeeyaa intiisa badan waxaa la yidhahdaa xuuraan iyo inuu sir soo xuuraamo, inuu mataqaanaa waxaa la yidhahdaa journalist ah, meelo badan uu warka ka helo, hay-ado badan oo wardoon uu la sheekaysto, uu la kulmo. Marka waxaasoo macluumaad ah in inta ninkaas uu qabto uu haddana iska tago oo mid kale loo dhiibo oo meeshii ka bilaabo, adduunyada kama dhacdo. Sidoo kaleeto taliyaha ciidamada laftooda dhaqanka ka mid maahan in taliyaha ciidamada laftiisa la bedelo. Maxaa yeelay qaybihii, saraakiishii iyo dhammaan waxaasoo dhan buu aad u dhexgalay oo uu fahmay. Mid kaloo haddana meeshii eber ka bilaabo in la keeno horta xigmad kuma jirto. Markaan taas ka soo tago, Mahad Salaad markuu joogayna shaqo wanaagsan ma qaban, haddana ma filayo, markaan isku soo xooriyo, haddana ma filayo inuu shaqo wanaagsan ka qaban karo nabad sugidda. Maxaa yeelay nabad sugiddu waxaa weeye waxay u shaqaysaa sida caadada hadda, waa dad hubaysan. Nabad sugid waxaa loo yaqaanaa inay tahay nabad sugid qarsoon oo dadka ku dhex jirto. Inta badanna dadka hay-adaha ka shaqeeyo, ardayda, ganacsatada, dadka kale ee shaqala'aanta, dadkaasaa mataqaanaa nabad sugidda ka shaqeeyo, dadkaasaa nabad sugidda u shaqeeyo. Marka maadaama ay nabad sugiddu qaabkaas shaqadaas qabato hadda, laakiin baroonay wataan, weliba waxay ku dhex jiraan macawisley. Marka qaab macawisley bay u dhaqmayaan, qaab nabad sugid ooma dhaqmayaan. Waxay ahayd in magaca laga bedelo.
Waxaa jira hadalhayn fara badan oo sheegaysa in Mahad Salaad oo xiriir dhow la leeyahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ma u malaysaa in magacaabistiisa iyo xilka qaadista Sanbaloolshe ay ahaayeen kuwa siyaasadaysan?
Dabcan waa shaki kumaba jira, maxaa yeelay iyada oo dagaal ba'an lagu jiro, weliba dagaalka lagu jabay oo dhibaato badan soo gaartay, in taliyihii nabad sugidda la bedelo wax sahlan ma ahan, waaba hadduu si nabad sugid u shaqaynayo. Marka Mahad Salaad waxaa la sheegaa inuu Xasan aad ugu dhow yahay. Mar waxay isku dayeen inay maaragtay xukunka ka tuuraan ninka la yidhaahdo Qoorqoor, oo Mahad Salaad uu halkaa isu waday. Mar waxaa la sheegaa inay rabeen inay awood ku maquuniyaan oo hubkii Caabudwaaq lagu qabanahayey inay ayagu dalbeen baa la aaminsan yahay, oo rabeen inay wax ku qabsadaan.
Oo Mahad Salaad lugu ku leeyahay.
Lug buu ku lahaa, inkastoo markaas aan u malaynayo inuu Sambaloolshe joogay.
Si fiican.
Sambaloolshe inuu joogo aan u malaynayo. Marka laakiin ninka la yidhaahdo ninkan jaadwalaha ah, magaciisa muxuu ahaa, ganacsatada ah?
Ma Liibaan Shuluqa ula jeedaa?
Liibaan Shuluq iyo Mahad Salaad iyo Xasan Sheikh iyo waa isku group waaye. Marka groupkaasaa watay. Marka dee dabcan waad arkaysaa dee waddanka Soomaaliya hab qaab dowladeed iyo qaab dowladnimo looma shaqaynayo.
Injineere, ma jiraa xog ama cabashooyin gudaha ah oo muujinayo fashilka dhanka ah sirdoonka inta uu Mahad Salaad xilka hayay, taasoo sababtay in Sanbaloolshe mar kale lagu soo celiyo?
Horta xaqiiqatan dowladda Soomaaliya ama dowladda federaalka had iyo jeer way ku liidataa waxaan la yidhaahdo sirdoonka, wayna ku liidatay. Waxaa la sheegaa inuu sirdoonka Al-Shabaab aad u taya badan yahay, oo waad garanaysaa dee madaxweynihii oo safar u baxayo ayaa dhexda waxaa loo geliyey madaxtooyada hareeraheeda, waxaa loo geliyey bam aad u weyn oo guryo iyo dad iyo adduun oo dhan baabaashay. Marka shaqadaas farada badan markay dhacaysay oo qalabkaas la keenahayey oo la rakibahayey oo maaragtay waxaasoo dhib maaragtay laga shaqaynahayey, nabad sugidi ma jirin, waana madaxtooyada qarkeeda. Marka lama dhihi karo fashil laguma tilmaami karo, waxaana fashil way dhaaftay xaqiiqatan.
Mahad Salaad oo la og yahay intuu xilka hayay weeraro loo arkay in weeraro qabiilaysan ee tahay Uu ka geystay magaalada Muqdisho, sida markii la fiiriyo in beelo gaar ah oo Muqdisho ku nool hoteeladooda lagu weeraro ayagoo shiraayo. Beesha Murursadoo kale waa la weeraray. Waxaa haynaa xog in beesha Xawaadle Macawisley dhaawacyadooda ayagoo haysto lagu weeraro magaalada Muqdisho. Xilligaasna waxaa la sheegay Mahad Salaad inuu hay'adda nabad sugidda joogo. Arrintaas maxaa ku tilmaami kartaa?
Dabcan haddii Mahad Salaad xiriir la leeyahay Al-Shabaab, de Xasan Shiikhna wuu la leeyahay. Ma garanaysaa? Maxaa yeelay ciidamadii la burburiyey, dagaalkii la qaaday, hubkii Al-Shabaab loo geeyey, 10 xero oo ku taalla meesha la yidhahdo Aadan Yabaal oo lasoo afjaray, haddee lama garanahayo. Dabcan ma dhihi karno, anigu ma dhihi karo, sababtoo haddii Mahad Salaad wuxuu ka soo jeedaa qabiil buu ka soo jeedaa. Haddaan idhaahno qabiil hebel ayuu mu'aamarad u dejinahayey oo hoteeladoodii weeraray, haddaan idhaahno, waxay noqonaysaa inaan isku dir qabaa'ilo ka shaqaynayno. Ma garanaysaa? Marka taana dhaqan nooma ahan. Maadaamayna dhaqan noo ahayn, annagu waxaan leenahay Mahad Salaad hadduu xiriir la leeyahayna, dee asaga oo shaksi ah ayuu wuxuu la leeyahay Al-Shabaab xiriir, waana lagu tuhmaa. Xasan Sheekhna dad markaa kama maqno inuu maaragtay hadduuba mar la leeyahay, sababto waa saaxiibkiisa koobaad. Maadaama saaxiibkiisa koobaad yahay, haddii asagana kama marna dee
inuu xiriir dhow la leeyahay xarakada.
Hadday jirto dee.
Injineere, haddaa ku weydiino su-aashan aad si degan noogu sharaxi kartid, sidee loo qiimeeyaa hanaanka lagu magacaabo ama xilka looga qaado madaxda NISA? Ma jiraan nidaam cadaaladeed iyo isla xisaabtan leh, mise waa mid ku salaysan rabitaanka madaxda sare?
Horta runtii dadku waxaad moodaa, haddaan si rasmi ah u sheego, taliyaha nabad sugidda waddan, taliya nabad sugeed waddan, waxaa weeye waa qofka ugu awoodda badan ee waddankaas waay. Marka taliyaha nabad sugidda wuxuu hayaa xog oo dhan buu hayaa, waa ninka loogu talagalay. Waxaan ka hadlaynaa dowlad caadi ah. Taliyaha nabad sugidda, horta nabad sugidda maxay tahay waay? Nabad sugiddu ma ilaaliso tuugada iyo mataqaanaa waxyaabahan kale oo musuq maasuqa ma ilaaliso. Waxaas boolis baa ilaaliya. Booliskan la yidhaahdo qayb qolada dembi baarayaasha ayaa ilaaliya waxaas. Nabad sugiddu maxay ilaalisaa? Ammaanka qaranka ilaalisaa sideedaba. Macnaha ammaanka qaranka, waxa qaranka lidka ku ah, sida argagixisada, duulaanka, in waddanka gudihiisa laga fuliyo waxyaabo waaweyn oo qaranka dhaawici karo, in warshado la burburiyo, in mataqaanaa la burburiyo aerobooro, in dekado la burburiyo, in mataqaanaa buundooyin la burburiyo muhiim ah, ma garanaysaa, in ciidamo dowlado kale leeyihiin waddanka ay soo galaan, in ciidamo mataqaanaa waddan kale leeyihiin waddanka gudihiisa operation ka fuliyaan. Waxyaabahaasay horta iyo ilaaliyaan. In dowladda dad ka mid ah ay basaasiin yihiin oo ay u shaqaynayaan dowlad kale, in dowlado basaasiintooda ay waddanka joogaan, ma garanaysaa? Basaasiin sharcigaa jirto, diblomaasiyiin ah, kuwaas laftooda ayay dabagal ku sameeyaan bal inay sameynayaan. Marka horta nabadsugidu shaqadaasay qabataa. Laakiin kuwa kani hadda waxaa weye sidii macawisley bay u shaqaynayaan, sidii macawisleydii ayay u shaqaynayaan. Baroonay wataan, akeebay wataan, mataqaana ayagii baa airboorka taagan, magaaladii bay baroon la dhex marayaan.
Goboladay taagan yihiin.
Gobolladay taagan yihiin, ma garanaysaa? Marka nidaam nabad sugeed oo lagu tilmaami karo waxaana waa nabaad nabadsugeed oo Soomaaliya.
oo cadaalad
Marka waxaa la dhihi karaa waa dad mataqaanaa maleeshiya beeleed ama maleeshiya mooryaaneed baa la dhihi karaa. Qaab mooryaanimay u shaqaynayaan runtii markaan afka aanan qurxin, ma garanaysaa, oo runta aan ka sheegno.
Dhinaca cadaalad ka waran marka?
Subxaan Allah, cadaalad mar haddaan idhaan waa mooryaan, mooryaan cadaalad lagama rajeeyo. Dadka inay dhacaan, inay jirdilaan, inay dilaan. Weliba waxaa lanoo sheegay dowlado reer galbeed ah inay waxaan la yidhaahdo laboratory loo isticmaalo nabadsugidda Soomaaliya, dad Soomaaliyeed loo isticmaalo laboratory Oo qofka intuu ku dhiman karo, ciqaabta intuu ku dhiman karo lagu tijaabiyo, oo qofkan ay dilaan, ay toojarka waxa la yidhaahdo ama jirdilka ay ku dilaan. Anaa garanaya kuwa ay ku dilaan aan qaraabanahay.
Oo Xalane gudaheeda lagu Mise hay'adda nabad sugidda?
Oo ku dhintay. Nabad sugidda, haa, ay dishay oo ay maaragtay Madiinay ka dhacda. Ma garanaysaa? Marka waa maafiya waay, nabad sugid maaha, waa maafiya waay. Waa waxay dad wadamo reer galbeeda.
Marka yee beegsadaan marka?
Cid alla ciday rabaan. Cid alla ciday rabaan.
Si fiican.
Midda kale, waxaa lagugu dhiiggaada lagu xalaalsanayaa Soomaaliya haddaad joogto, Al-Shabaab baan kaaga shakina. Hadda ma tiidobo, Allahana alle, Allahaba Allah, maba tiidba.
Si fududaa lagugu shabadan karaa.
Hadda fiiri, maadaama halkan ka hadlayno, shaabad waxay rabaan inay nagu dhuftaan Al-Shabaab. Sababto maxay fahmeen? Ama annaga nala jir ama ayaga la jir, meel dhexood istaagta ma leh.
Si fiican.
Ma garanaysaa?
Si fiican.
Marka waxaan leenahay meel dhexood la istaagaa jirto, adigana kulama jirno, ayagana lama jirno.
Si fiican.
Runtana waa sheegaynaa, afkana nama qaban kartaan.
Injineere, dadka Soomaaliyeed waxay dhaliilaan hay'adda NISA, waxayna sheegaan NISA in loo adeegsado si siyaasadeysan halkii ay ka ahaan lahayd hay'ad qaran oo madax bannaan. Ma u aragtaa isbedelada joogtada ah inay sabab u tahay arrintaas?
Maya, dabeecad ahaanba NISA waxaa lagu yaqaanaa inay tahay mooryaan baa lagu yaqaanaa.
Sideedaba.
Sideedaba dhaqan mooryaan bay leedahay NISA sideedaba.
Waa gartay.
Ninka xukumana waa ninkii lahaa Mahad Salaada wuxuu ku hadli jiray waad garanaysaa xilligii Farmaajo.
Maxaa ka mid ah hadaladiisa?
Wax la sheegi kara maaha. Ma garanaysaa? Haddana wuxuu leeyahay nabad sugid baana. Ninka la yidhaahdo Fiqi waa kii lahaa maaragtay nabad sugidda miyuu yidhi iyo amniga iyo wasaaradda gaashaandhigga hal wasaarad in laga dhigaan yaan qabaa buu yidhi, oo mid la baabaasho, weliba in la baabi'iyo wasaaradda gaashaandhiggaa qabaa buu yidhi.
Oo hadda asiga wasiir ka yahay.
Haddana wasiir buu ka yahay.
Wuuna ku faraxsan yahay.
Haddee waxaasoo kaleeto in la yidhaahdo waa dowlad.
Ma waagii hore asiga mucaaradka ahaa in la baabi'iyo jeclaay, oo markuu hadda muxaafid yahay oo dowladda uu ka mid yahay ayuu rabay inuu soo nooleeyo miya wasaaradda?
Maya, qofku fiiri, wax la yidhaahdo sharafta la yidhaahdo, wax sharafta la yidhaahdo, qayimka. Waxaa la dhahaa moral baa dadku af Ingiriiskana lagu dhahaa moral baa la dhahaa, moogta. Qofku haddaanu moraal lahayn oo moraalkiisa uu dhinto, uu damiirkiisu dhinto, wax kasta oo uu samaynayo dankama leh. Waana waxa Soomaaliya ka socda waay.
Si fiican.
Marka inuu shalay macnaha dee waa qof magaalo bartankeed dharka ku dhigtay oo haddana isu haysta inuu saxsan yahay.
Waa Si fiican.
Ma garanaysaa? Sababtoo dadku inay dhar qabaan ayuu caqligu insaanku qabaa. Qofka dhar la'aantaana waxaa weeye waa qof dadnimadii ka tegay, sida xoolihii oo kale u dhaqmayo. Marka inay sidaasoo kaleeto hadallo noocaasoo kale intay ku hadlaan, haddana ay yidhaahdaan waxaan nahay taliya nabad sugid, waxaan nahay wasiir gaashaandhig, waxaan nahay madaxweyne, ya oo ay la soo istaagaan, ima rabo aniga, moogtay, ima rabo.
Si fiican.
Macnaha qofka Soomaaliga ah ee ka soo mataqaana uu ku xadgudbahayo, waxa uu dareemaya dankama leh. Ma garanaysaa?
Si fiican.
Wuxuu ku faraxsan yahay anaa taabsaday iyo isbaarada anaa leh, intaasuu fahmaya. Anaa taabsaday, isbaaradaana anay ii taallaa, waxaa doonta samee. Waa saas waay.
Waxaa dhacday in madaxdii iskugu tageen meesha la yidhaahdo Xalane, oo la og yahay daneeyayaasha siyaasadeed ee Soomaaliya ama dadka loo yaqaano beesha shanaad halkaas uu saldhigooda yahay. Dabcan madaxweynaha Soomaaliya waa la sheegay inuu asagana dadka meesha u cararaya ka mid ahay, laakiin wax caddeyna ma hayno. Laakiin waxaa helnay cadeyman sheegaya in siyaasiyiinta kale halkaas ay tageen, sidaa aan ka aragnay sawirada ay kula jireen ninka safiirka Maraykanka meesha joogo. In intaasoo madax mucaarad iyo muxaafid isugu jirto iyo kuwa dalka haya inay Xalane iskugu tagaan, maxaa sababi karaa isleedahay?
Dee waxay u tageen waa wax normal ah waaye, wax lala yaabo ma ahan. Ra'iiskoodii bay u tageen, dadkii ay u shaqaynahayeen.
Yah.
Si fiican.
Dadka ay u shaqaynayeen ma taqaannaa madaxda u ahaa ma taqaannaa loo shaqaynayay ayay u tageen.
Si fiican.
Marka mushkilad ma ahan dee nin u tegey maaragtay qofkii maaragtay iska lahaa.
Sidee kula muuqataa marka?
Dee Soomaalidu waxyaabaha dadka bini aadamka ama dowladaha ama dhaqanka maaragtay dowladaha adduunka ceebta ku ah Soomaaliya waa lagu faanaa. Wuxuu ku faanayaa inuu la soo kulmay safiirkii Maraykanka, inuu la soo kulmay. Wuxuu arkaa Nebi Qadar. Macnaha dee in nimankaas meesha jooga oo mucaaradkaa inay waxaan maqli jiray qofka Nebi Qadar la kulmaa waa qof aad u nasiib badan. Marka waxay u arkaan inay Nebi Qadar ay la kulmeen buu kaga dhigan yahay.
Waa gartay.
Waana fariin waxay gudbinayaan ah haddaan berri maaragtay shaqada annaga aad ii doorataan, Macnaha dee waaday aragtaan waxaa weeye taxta amrak Ayaan ah.
Ha, waa kula shaqaynayna. ayaan ahay.
Marka waxaa wiilkiini baan ah, wiilashiini baan nahay.
Marka waxay kula muuqataa inay fariin gudbinayaan.
Way isxaadirinayeen.
Waa
Xaadiris baa la dhahaa, lama dhaho fariin bay gudbinahayeen, way isxaadirinayeen.
Engineer, waxaa jirta helicopter dhowaan ku dhacday dhinacaas iyo aagaga ay haystaan Al-Shabaab. Nimankan Midowga Africa Somali Mission waxay sheegeen in diyaaradda ay dhacday. Dadkan waxay qabaan tuhun ah in rasaas meeshaas ay dhigtay. Arrintaas maxaa nooga sheegi kartaa?
Horta waxaan hayaa anigu labo ma taqaannaa dhexdhexaad horta ma helin. Aadna uguma kuurgelin xaqiiqatan.
Si fiican.
Laakiin waxaan hayaa inay ciidamada AMISOM ama UMSOM wax la dhahaa ma aqaane, ciidamada Afrikaankaa inay statement ay soo saareen oy leeyihiin waxaan soo badbaadinay ciidamadii Burundi halkaa joogay kadib markii ay daadad ku soo rogmadeen oo laga baqay inay daadad maarata wax yeelaan.
Si fiican. Si fiican.
Laakiin daadadkii hore oo waxaan ogaayay dhibaato a samayn jiray meesha nimanku waa joogeen.
Waa gar.
Marka hadda daadba maba jiraba oo hadda fatahaadii Ma jirto.
ma jirto.
Marka halkaas horta waxaa ka socoto waxaa weeye contradicted baa la dhahaa, waa macnaha waa hadal iska hor imaanahaya waay.
Si fiican.
Nimankan duurka joogana waxay dhaheen annagaa soo ridnay oo diyaaradda hubkanaga ayaa haleelay.
Si fiican.
Waxay kaloo ku soo aadantay xilli ciidamadu meesha ay ka guurahayeen. Hadday ciidamadu ayagoo meesha degan yihiin ay diyaaraddu dhici lahayd, waxaa la dhihi lahaa waxay u dhacday hab maaragtay cillad farsamo bay u dhacday, waa dhihi karnay. Laakiin maadaama meesha uu ka jiray waxa la yidhaha operation oo ciidamo soo guurahayay iyo ciidamo kaloo meeshii qabsanahaya ay ahaayeen, waxaa dhici karto waxaan la yidhaahdo conflict inay maaragtay dagaal diyaaraddaasi ay ku waxyeelowday baan anigu markaan caqligayga fiiriyey iyo khibraddayda ayaan u gartay statementigii ciidamada ururkan AMISOM la yidhaahdo uu soo saaray.
Si fiican.
Runtii aniga run ilama ahayn.
Al-Shabaab waxaa la sheegayaa dhowaan in ay soo kubaarayeen ama ay imaadeen magaalada la yirahdo Xawaadley. Maxaa is leedahay, ma istaraatiijiye kale ayadana?
Xawaadley. Xawaadley waxaan u fahmay meel waxaa weeyo meel Balcad u jirto dhowr iyo 20 ama 20 kilomitir. Dhankaas Xawaadley waxay u dhaxaysaa Balcad iyo meeshii May, meeshii hubkii rasaasta, warshaddii hubkii rasaasta lagu ay taallay, magaaladii meeshaa ku taallay.
Buulo Barda ah. Si fiican.
Marka ayay u dhaxaysaa. Webiga ayaa maaragtay buuntaa ku taalla meeshaas.
Si fiican.
Webiga ayaa wuxuu ka galaa meeshaas, goolad buu ka galaa. Marka magaaladu marka halkaas ayay ku taallaa. Waxay isku xirtaa markii Afgooye laga tago gobollada Shabeellada Dhexe iyo gobolka la yidhaahdo Baay iyo Hiiraan iyo ayay isku xirtaa. Oo waa meel marin qofka raba inuu buundada ku taallo Buulo Bardi iyo buundada Afgooye, buundadaasaa u dhaxayso.
Ha. Inuu isugu gudbo qofka rabo marka.
Qofkii rabo.
Marka waa istaraatiijiya is leedahay.
Marka waa istaraatiijiye aad u weyn waay oo muhiim ah.
Si fiican.
Marka halkaasay ku taallaa. Mahadaay waa la dhahaa, Mahadaay. Mahadaay waxay u dhaxaysaa iyo Balcad.
Aad waa mahadsantahay, injineere. Sidaa ognahay ama xog ku helnay, Mahad Salaad intuu jooga, haddaa usoo laabano arrinta NISA, waxaa dhacday in la weeraro meelo waaweyn oo madaxtooyada agteeda ah, waxaana ku dhaawacmay rag waaweyn oo ka mid ah madaxda xilalka Soomaaliya ka hayo, sida afhayeenka ra'iisul wasaaraha Farxaan Maxamed Jimcaale, sida Doodish oo kale oo asagana amniga wax ka ahaa, inuu wasiirka amniga xilligaas ahaa ayaa jeclahay. Dhaawacyo waaweynaa soo gaaray. Dadka waxay leeyihiin Mahad Salaad waxa looga bedelaba NISA markii hore qaraxyadaasay ahayd oo isdaba joogga oo magaalada Muqdisho ka dhici jiray. Haddana dadka waxay aaminsan yihiin in loo keenay inuu ugaarsado madaxda ama mucaaradka ka soo horjeeda Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa, inuu dagaalo waaweyn sameeyo. Waxaana la sheegayaa weli Farmaajo oo ku soo beegan bacdal iid Soomaaliya in qaraxyo waaweyn ay ka dhici doonaan, oo la rabo bulshada in la yidhahdo Farmaajoa soo laabtay, qaraxyadina waa soo laabteen. Marka arrintaas maxaa nooga sheegi kartaa?
Horta ninka la yidhaahdo Mahad Salaad waxaa la aaminsan yahay inuu yahay dhagarqabe dilay gabadhii Fahad iyo lagu eedayn jiray.
Ma Ikraan Tahliil?
Haa.
Haye.
Ninkii Ikraan Tahliil, Ikraan bay ahayd gabadhii nabad sugidda ahayd oo Xamar laga afduubi jiray.
Si fiican. Ha ha.
Waxaa la aaminsan yahay Mahad inuu fuliyey mishinkaas, macnaha dilkaas inuu asagu fuliyey ayaa la aaminsan yahay.
Haye. Haye.
Waxaa kaloon rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego ninkii la dhihi jiray Fahad Yaasiin iyo Farmaajo waa tageen.
Waa garta.
Ikraan Tahliil aaway dadkii hadday dowladdu ka dambaysay, saraakiishii waxaan fulisay ee ka dambaysay maxay u soo qaqaban waayeen? Marka kuwii fuliyey Ikraan Tahliil, kuwii dilay ee dhagarqabayaasha ahaa ayaa xukunka qabsaday, waxayna ku yimaadeen Ikraan Tahliil sabab ay leedahay xukunka ku qabsadeen.
Doorasho ku galeen isleedahay.
Doorashay ku galeen.
Haye.
Marka dad marka noocaa sameeyey oo qaabkaa samaynayo, oo qaabkaana soo sameeyey oo waxyaabahaas waxaa la dhahaa dirty game baa la dhahaa. Macnaha waa ciyaar wasakh wasakh, macnaha way dhaaftay dee. Ma garanaysaa?
Si fiican. Si fiican.
Marka Xasan Sheikh iyo Mahad Salaad iyo ninka la yidhaahdo wasiir gaashaandhigga ninka sheeganayo Fiqi, waa raggii mashruucaas ka dambeeyey oo Ikraan Tahliil dhegta dhiigga u diray oo meel alla meelay cirib iyo jaan dhigtay lalaayay, xataa meydkeedii ayna keenin ee ma taqaannaa beenta afuufayey.
Fiqih. Ha. Si fiican.
Hadda xukunkii bay joogaan, dadkii waxaan ka dambeeyey ayaga waay, ayaguna isma soo qaban karaan, ayagaa ka dambeeyey.
Haye.
Marka Mahad Salaad iyo kooxdiisu inay qaraxyo iyo dilal iyo burcadnimo ah inay sameeyaan, horeyna way u sameeyeen, haddana way samayn doonaan. Shakiba kuma jira inay samayn doonaan. Waxa la isweydiinaya oo maba ahanbo goormay samayn doonaan, xaggay ka samayn doonaan, intee jeer bay samayn doonaan, wax intaa bes a unbaa hartay. Waxa la isweydiinaya waa intaas.
Marka shaki waa jiraa inay mishino samayn doonaan.
Laa shaki, laa shaki inay mishiinno samaynayaan. Dad ay dhagarqabayaal yihiin, horeyna way u ahaayeen, haddana waxaa weeye beer, macnaha beerkay kala baxayaan wax alla wixii dagan iyo cid kastoy doonahayaan oo ay gacantoodu gaarto.
Injineere, wareysigan halkaas ayuu ku ekaa. Aad ayaa u mahadsan tahay.
Adaa mudan.